Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Kulan wacan saaxiibayaal, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Waxaa dib loo magacaabay jenaraalkii horey sidan oo kale ay xilka ay ugu qaadeen, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa haddaba keenay in dib loo soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddo dheer xukumayay ciidanka xoogga dalka? Waxaa lagu fasiray dhimashadii iyo dhaawacii faraha badnaa ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka iyo socodsiin la'aanta Shabaabkii dagaalka lagula jiray. Arrimahaas iyo kuwo kale oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin kala dhantaalidda ku timid ciidanka xoogga dalka in lagaga maarmi waayey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidaa darteed golaha wasiirada kulankooda deg dega ahaa dib loogu magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyara ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka xoogga dalka. Taliyanimada wuxuu ka soo bilaabay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu markii dambe uu u dallacay taliyaha ciidanka lugta, waa uu kasii dallacay, wuxuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka oo uu ku raagay. Raage ayaa haddaba waxaa la sheegay in uu yahay nin aana seexanin, harsanin, saaxiib la ciidanka oo dhan noocyadooda kala duwan, rag iyo dumarba, taasina ay keentay in ciidanka dhimashadooda iyo dhaawacooda uu aada u yaraado. Muddada dheer ee uu xukumayay ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay hor u socod mooye dib u soo laabashayna ayna jirin. Sidoo kalena niyad dhiska ciidanka uu ahaa mid aada u sarreeya. Markii xilka laga qaadayna dhaawac weyn oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Waxyaabaha sida weyn loogu xusuusto waxaa ka mid a markii xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhibaatadii cuslayd ee ka dhacday ka bilow Coosweyne, Garasweyne, Ceeldheer iyo meelo kale oo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac fara badanba ciidanka xoogga dalka ay ka soo gaartay. Sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo dhaliila dowladda federaalka ay sheegeen dhacdooyinkaas in Shabaab baraare xooggan ay ka qaadeen, sidoo kalena hub fara badani ay halkaasi ka qaateen oo ay ku furteen. Waxyaabahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa la sheegay in dhaawac weyn iyo sumcad dil weyn ay ku ahayd taliska ciidanka xoogga dalka. Dib u soo celinta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagena arrintaasi ay ugu weyn tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu dhaleecinayay in aana loo riyaaqi doonin xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, markii uu garwaaqsadayna uu codsaday in dib loo soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ugu dhigan tahay asaga shakhsiyan? Waxaa la sheegay in sumcadda weyn ay u tahay in laga maarmi waayo. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in iyana ay u tahay guul weyn in dib loogu soo celiyo saaxiibkood Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyahan mar kale dib loo magacaabay ee ciidanka xoogga dalka, dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu yahay nin xeeladaysi badan, maskaxdiisana aada u shaqayso. Dib u magacaabista Villa Soomaaliya ayaa tarjumid fara badan lagu sameeyey. Sidoo kale dad badan oo dhaliila dhinaca dowladda federaalka dib u magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ku tilmaameen in dana gaara laga leeyahay. Lama garan karo danaha gaarka ah iyo waxay ula jeedaan, laakiinse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dan kasta oo laga lahaadaba waa ninka xeeladaysan kara. Sidaas ayay warku kusoo gebagabeeyeen. Tabinta lamida intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.